وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa taxiyatu alislaam wa taxiyatu ahli aljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay wujuuhdan iyo dhalinyaradan iyo da-yartan isugu timid maanta, iyagoon isugu imaanin inay xoolo ku qaybsadaan, aan iskugu imaanin inay madaxtinimo ay qaybsadaan, aan iskugu imaanin maslaxad gooni ah, iyagoo ku nool waddamadan hadda aanu joogno ee reer galbeedka ah, waddamo ay aada u badan yihiin shahawaadka iyo waxay naftu jeceshahay, waddamo uu qof walba maanta uu ka helayo wuxuu doono hadduu doono, in intii nafti laga adkaaday Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa la iskugu imaaday. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa bishaaradii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu ugu bishaareeyey da-yarta iyo dhalinyarada, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waa bishaaro aada iyo aada u weyn weeye. Toddoba qolo ayaa waxay harsan doonaan carshiga Raxmaanka hoostiisa maalinta qiyaama ee uusan jirin hoos kale, ay dadku wada qaaqaawan yihiin, qoraxdana meeshaan loo keeni doono. Dad baa iska raaxaysanaya oo jannada carshiga hooskiisa harsanaya. Dadkaasi waxaa lagu daray washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray, ku weynaaday xaaladiisa dhalinyarada iyo waqtigiisa dhalinyarada ku barbaaray cibaadada Rabbigi. Ilaahay kuwa ha nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ha nagu daro. Bishaaradaas waxaan ku darayaa oo bishaaro kale ah nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qolo kuma kulmaan meel ka mida dhulka Ilaahay, yatadaarasuuna fima baynahum, yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna fima baynahum, ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Qolo ma jiraan meel ugu kulmaysa bes Ilaahay taacadiisa subxaanah, ilaa malaa'igta ayaa garbaheeda saarta, raxmadda ayaa dhinacyada ka istaagta, raxmadoo dhan ayaa hareeraysa. Ilaahayna waa ugu faanaa subxaanahu jalla wacalaa. Taasna waa bishaaro kale waan Ilaahay ka baryayna inuu kuwaa nagu daro subxaanahu jalla wacalaa. Bishaarada ugu dambey aan ugu dambaysiinayo, uguma dambaysee, fii suurati Annisaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku hadday meel iskugu imaanayaan, saddex unbaa bannaan inay iskugu imaadaan oo ajar laga helayo: wanaagga inay isu sheegayaan, xumaantana iska reebayaan, inay dad muslimiina dhexdooda islaax iyo wanaag dhigayaan, iyo inay sadaqa is amrayaan. Halkan waxay ka mid tahay wanaagga oon isu sheegayno iyo xumaantoon iska reebayno. Intaa haddii aan kaga soo tago, waxaan Ilaahay waxaan mahad dhammaanteed u celinayaa Rab na waafajiyey camalkii aan qabannay een halkan ugu kulannay 15-kii bishii labaad, walow ay noo ahayd maalin murug badan oo dabad xustaan halkan aan taagnayn maalintaas. Waan jeclaa inaan faraxno, laakiin maalin murug badan bay noo ahayd. Maalintii la dilay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax bay ahayd.
Ka soo gudubnay, raxmatullaahi tacaala calayh. Hase yeeshee camalkan maalintii u kulannay Ilaahay baa noo dhammaystiray. Allahuma falaka alxamdu walminna. Ilaahu adaa mahad iskale, subxaanahu jala wacala. Waxaan rabaa halkan inaan mahad uga celiyo culummadii nooga timid masaafada aadka u dheer, oo wallaahi anugu aan islahaa ama aan xataa aan isleeyahay culummadii noo timid jiddan sidaan ugu faraxsanahay iyo sida ayagu u faraxsanaayeen. Nin kamida shalay ila soo hadlayay, maba qaranaya magaciisa, waa Sheekh Maxamed Cali Mawluud oo Mawliid, Ingiriiska, sheekhi dhalinyarada nooga imaada. Erayadii uu shalay ula hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Weligii Denmark ma iloobi doono, Odense ma iloobi doono, gaar ahaan dhalinyaradii ma iloobi doono. Waxaan bilaabay," buu yidhi, "sawirkii anigu aan ka soo qaatay mu'tamarka iyo dhalinyarada inaan halkayga ku dhaqangeliyo. Dhaqangelin baan wadaa," buu yidhi, "hadda waan dhaqangelinayaa," buu yidhi. "Maskaxdayda ma soo gelin," buu yidhi, "dhalinyaro yar yara oo da'daa la eg ayaa shaqada intaa dhan qaban oo kala amar qaadan oo nin weyn ku jirin, la rag yar yar marka laga reebo mooyeen." Taa waa bishaar. Culammada marka meesha fog nooga yimid ee waktiga nagu bixiyey, xaqiiqatan ayagoo maqan ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir Shiil oo aan keli a mu'tamar looga faa'iidaysanin, looga faa'iidaystay intaas oo dowro ah, kitaab dhan, laba dowro, muxaadaraadka markii laga tago, laba dowro buu noo galay Sheekh Bashiir Shiil keligii. Dowro waxay ahayd atraaf alxadiid, oo intii ay dowladu socotay na qol kalea jiray, sooma qol kale dowro ka socotay. Dowro kalena waa tan u wada joognayba ee shahaadaadka la wada bixinayay. Ilaahay khayr ha siiyo walaalaha leh soo diyaariyaya, oo runta cajiib ahayd, mustalax alxadiid, oo intaasoo dhalinyara intooda badan ay kasoo qayb galeen. Inta muxaadaro habeen walba muxaadaro bixinay. Nacfigiisu mu'tamarkani waxaa is leeyahay aniga shaksiyan waa mu'tamarkii ugu nacfi badnaa. Waa mu'tamarkii khayrkiisu ugu badnaa, midig iyo bidix, hore iyo gadaal iyo hoos uu gaadhay. Nacfigiisu saasuu intishaaray. Maasha Allah dhahabal, maasha Allah. Sheekh Bashiir Shiil khayr badan baanu kala kulannay. Wuu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaasi. Dhallinyaradii ka faa'iidaysatay yayna kaga tegin cilmiga ay qaateen, meeshayna oga tegin, yayna ka tegin, yayna madaxda oga dhaqaaqin. Soo shahaado laguma siinin, soo kitaabkan soomada baran, saxiix, xasan, daciif, saxiixun lidaati, saxiixun ligayri, xasanun lidaati, xasanun ligayri, gariib baad baratay, mutawaatir baad baratay, aaxaad baad baratay, mucallaq baad baratay, mucadal baad baratay, mursal baad baratay. Cilmiga aad baratay ee mustalaxa ahaa xaji saa u qabo, sii ziyaadi. Soo ballan maa mid ah. Culummada dambe idin imaanaysa marka halkii bay hore idinka sii wadayaan. Haddayse kaa noqoto marartu laa adri, waan soo marayo laakiin waan iloobay, ma garanayo, waxaad noqonaysaa fooste ama baaldi dabada ka duleeloo la yidhi biyuuna lagu shubo, ma buuxsamayo weliga, laguma buuxin karo. Marka goormaad buuxsami? Markii carrada lagugu dado oo qabri lagu geliyo, markaa unbaad buuxsami. Markaa Ilahay baa ku deeqa. Xaji cilmigaad baratay. Sheekh Saciid Raage, nin dhalinyaro oon jecel lahay, maasha Allah caleyh, ficlan wallahi waan ka xumahay dardaaran aan ka duubay inaan idin keenin, aad baan uga xumay. Sheekh Saciid iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cali, Doctor Cali Saalax iyo in afar ayagoo abaan way la joogaan walaalaha qaarkood ayaan habeen waxaan ka duubay qiimaynta dowladda. Seed u aragtaan dowladan? Way ficlaanahay inaan daawano oon ku darsano maanta, laakiin aad baan uga xumahay, anaa la tegey magaalo kale, qof degan dhibkaasuu leh. Sheekh Kinyaawi, jazaa Allah khayran, ninka dhalinyarada oo isagana aan ka faa'iidaysanay.
Oo na baray muusoodka iyo qosolka, soo ma? Muusoodka iyo qosolka na baray, qalbigeenna soo jiitay, nacfigiisu asagana wuxuu gaadhay intaad aragteen. Jazaahu Allahu khayran. Muxaadaraad, dowraad, dumarkii wakaa tarbiyo, wuu soo noqon doonaa, wuu soo socdaa, weli waa nala joogaa. Nacfigiisa marna ma nasanin. Muxaadaraad iyo dowraad iyo mu'tamar iyo intaasoo khayra. Jazaahu Allahu khayran. Waxaa kaloo mahad celinayaa Doctor Cali Saalax, jazaa Allah khayran, oo runtii aan dhihi lahaa dib ha loogu noqdo dowladii uu bixiyey, oo ahayd dowladii uu bixiyey waxay ahayd kayfa tabxathu mas'alatan sharciya xawla hada, soo ma? Seed mas'alo baarisa ma dhow baan fiirinay, maa sha Allah, dib ha loogu noqdo. Fadliga Ilaahay, kaamirada yartaa waa kaamira barakaysan wey. Magacii loo bixiyey muxuu ahaa? Ya Kiraaman Kaatibiin loo bixiya. Kaamiradaas yarta aad arkaysaan shaqada ay qabato haddaan ogaan lahayn lacag badan baan gelin lahayn keligeed. Yani mushaar bay xaq noogu leedahay keligeed. Kuwa ka fiicanna waan gadan lahayn, waana gadan karnaa. Waxay u bixiyeen Kiraaman Kaatibiin. Bahashaa yarta baa culimmada la hordhigayay, hadda YouTube ku wada jirtaa. Dowraadkii haddaad dib hadda u raacdo haddaad ka faa'iidsan kartaa. Kitaabka soo qaadato haddaad ka faa'iidsan kartaa. Waa dheereeyaan ogahay. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, jazaa Allahu khayran, isagana dowra qiimo badan, kayfa takunu muxaadiran wa khatiiban, ayuu asagana uu noo bixiyey. Nin kale asagana jira dowraad ka qayb galay. Intaa horta waa dowraadka culamadaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Sheekh Maxamed Cali Mawliid, ninkaa dhalinyarada, maasha Allah, aad baan u baranay, aad farxaan u abu ahaa, jazaahu Allahu khayran khayra aljaza. Ikhwaani, inta haddaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan magaalada Odense qaybaheeda kala duwan, dadka degan qaybahooda kala duwan, hadday yihiin tahay jaaliyadda iyo Masjidu Iqra, hadday tahay dumarka, qaybta dumarka, qaybta odayaasha oo sanadkan ayagu lambar kow inay noqdaan aan rajaynayaba. Yacni waxaan la yaabay iyadoo nadaafadii la gaadhin oo weli muxaadaraadka lagu jiro ayaan arkay ugu yaraan afar shan oday oo ragga magaalada odayaasha waaweyn oo intay haystaan, maxaa la yidhahdaa, musqulaha dhaqaya. Allahu akbar, jirkayga waa isbedelay. Yacni intii dowladda lagu jiray nadaafadii jaa waa la dhameeyeyba, waaba la laacayba. Odayaal waay ugu wad adigu muxaadaraad dhegeysanaysa. Taasi waa fadli Ilaahay weyn subxaana wa tacaala. Odayaasha magaalada, oday hadda waxaan ka wada hadda wixii uun maarta waa la garan oday wax laga wado. Oday magaalada odayaal badan ma joogaan, odayaashu way yar yihiin, waayo ragga jooga 60 bay ka yar yihiin, soo ma? Marka oday markaan leenahay ha moodin inaad oday aan ka wado muxuu ahaa. Ha, marka waa saas saa loo fahmo. Waxaa kaloo mahad celinaya runtii haweenka aad intaa u taagnaa, culummada dadka intaa martiqaadayay, culummada waan ka agdhawaa cuntadooda, maasha Allah, aad iyo aad bay mataqaanaa u faraxsanaayeen. Dadkii shaqaalaha ee kala duwanaa, qeybta nadaafadda, qeybta duubidda, qeybta maxaa la yidhahdaa keen maamulka guud, qeybta maxaa la yidhaahdaa, qeybaha kala duwan oo dhan way fara badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo ayaan Ilaahay ka barya subxaanahu jala wacala. Waxaan kusoo khatimayaa saddex qodob. Qodob koowaad waxaan leeyahay, waa tallaasheene, waa tallaasheene, biyaha ku shuba. Geedka ubax haddii la tallaalo, geedka la tallaalo biyaha lagu shubaa, kadibna wuu koraa, soo saas maa? Meesha aad joogtaan hore ooga sii socda. Waxaana hore looga sii socon karaa nidaam iyo khito wanaagsan in la dejiyo iyo fikrad dheer, intaas oo lagu koobay, lagu daray laba shay: alxubu fillaah, Ilaahay dartii oo laysku jeclaado, iyo inaad noqoto qofka lagu dayanayo bis. Ilaahay dartii oo isku jeclaato, aan isku jeclaano, iyo inaan noqono qofka lagu dayanayo. Qof walba u noqo qofka aduu lagu daydo, sidqiga, runta, ammaanada, waxqabadka, xoogga, qof walba qofka lagu dayanayo noqo. Inta ayaan oga tegaya insha Allahu tacaala kelimadayda. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.